Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, siduu inoo kusoo warramaya waryaheena Axmed Diiri iyo Ciiltire.
Marwada madaxweynaha Somaliland Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa maanta soo gaadhay gobolka Awdal, waxaana soo dhoweyn diiran u sameeyey maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo kaga hortegay degmada Dilay ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana marwada iyo wafdigeeda loo soo gelbiyey xaggaas iyo magaalada Boorama. Ujeedada socdaalka marwada ayaa xambaarsanaa mashruuc lagu horumarinayo sidii loo yarayn lahaa umulraaca. Ururka haweenka ee qaranka NAW waxa ay deegaanka Gorayo Cawl marwada ku soo dhoweeyeen ciyaaraha idaha iyo dhaqanka oo ay halkaasi ku sugayeen. Marwada ayaa soo kormeertay MCH ku yaala gudaha magaalada Boorama, sidoo kalena waxay socdaal ku tagtay cusbitalka magaalada Boorama oo ay deeq agabka ah guddoonsiisay. Mas-uuliyiinta cusbitalka magaalada Boorama, maamulka caafimaadka ee gobolka Awdal iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ayaa soo dhoweeyey waxqabadkan taageerada leh ee ay maanta guddoonsiisay marwada koowaad ee qaranka Somaliland Marwe Aamina Waris.
Waxa weeyaan marwadu waxa ay maanta mashruuca ama hawsha idinku socotaa waxa weeyaan barnaamijka Karma oo ah olole lagu yaraynayo umulraaca. Barnaamijkaas oo ay maxay ahayd garwadeen ka yihiin wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda UNFPA.
Hooyadii waddankaay, degmadani waa degmadaadii, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan. Deeqdaad cusbitaalka degmadow sidana waan
Markii ugu horreysay ma aha, aad iyo aad baanu imaatinka marwada ugu faraxsannahay, sababtoo ah mashaariic maalmo dhoweed ay noo dhagax dhigtay oo noo dhammaaday baa jira. Tii dadka danyartaa lagu kaalmaynayey waxaan soo dhowaynaynaa iyadoo ay khaas u ahayd runtii, haddana kolley waan ku darsan doonaa maadaama ay noo timi marwadii iyo wafdigeeda ballaadhan ay wadato, in aan mashaariic qaar dambaanu isleenahay inay si dhaqsaa noogu furtan aan rajaynayno inay noo dhagax dhigto.
Aamina Waris waxaan ku soo dhoweynayaa anoo iskuduyihii gobolka Awdal, degmada Boorama. Degmada Boorama runtii gobolka Awdal markaan ka hadalno 23 xanaano ayay leedahay iyo 3 isbitaal, 4 isbitaal baan ka wadaa. Intuba wada leeyahay ku soo dhowow. Annugu kolley alaabta aad noo wadiyo deeqdaba wasaaradda caafimaadka iyo UNFPA kala wareegi doona runtii. Haddana waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida kale waxa weeyaan kolley waxaan rajeynaya hay'adda UNFPA ee mataqaana imkana dawada mataqaana inooga soo qaadeen. Kolley mashruucii Simogii baan rajeynayna hadda in wasaaraddu ay saxday, hay-adduna ay saxday oon isku ognahay SCA ay fulinayso. Sida aan isku ogeyn January bay runtii iyay bilaabayaan. Hadday taa bilaabaan waxbaan yaa naga daboolma runtii. Imika xitaa magnesium sulfate baa culays nagu asaan heli lahayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Runtii waxaan filaynaa, waan doonaynaa inay dadku ku wacyigeliyaan oo ay ogaadaan oo ay aad iyo aad uga qayb qaataan in la ilaaliyo dhibaatada hooyada dhalmada haysata oo qaarkood ku ulmaan guryaha dhibaato badanna ka soo gaadho.
Inaan fidiyo ereyada ku saabsan umulraaca iyo carruurteena yaryar ee dhalata ilaa ay 5 jir gaadhayaan sidii aynu uga ilaalin lahayn dhimashada. Ilaahay baa dhimashada haya, laakiin intii itaalkeenna ah aynu ka ilaalin lahayn hooyada uurka leh iyo markay umulayso iyo ilmaheeda inay caafimaad ku barbaaraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intaasoo dadaan sheegay. Waxaan khaasatan u mahadnaqayaa oon ku farxay oon arkay MCHK aanu soo marray iyo cusbitalkan Boorama aanu nimiba shaqaalaha ka shaqaynaya runtii heerka ay joogaan, nadaafadda, umulihii siday u qurux badan yihiin, dumarka la daweynaya siday u qurux badan yihiin, siday u caafimaad qabaan. Hambalyaan idin leeyahay.
Wafdiga marwada ay hogaaminayso ayaa sidoo kale agab caafimaad guddoonsiiyey mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda Camuud ee qaybtiisa caafimaadka ee magaalada Boorama. Sidoo kale marwada madaxweynaha Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa si wada jira u dhagax dhigay wadada tagta garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, wadadaasi oo loogu magac daray guddoomiyaha gobolka Awdal Ramaax. Dhinaca kale marwada madaxweyne iyo wafdiga ay hogaaminayso waxay mashaariic horumarineed xadhigga ay ka jareen wadooyin ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC.
magaalada Boorama.